Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso, kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso, kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinadoo qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Maqribkii goob kasta oo ka kooban labadaa gobolba la gaadhay, si nabadgelyo ah bay u gaadheen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadda ugu weyn le Ilaahay subxaanahu wa tacaala in goob kasta uu inoo gaadhay agabkii shaqaalihii oo xalay ay halkaa seexdeen. Saaka waa berigii 6dii subaxnimo waxaa furmay kaadh qaadashadii gobol kasta, labadaa gobol, goob kastoo ka mida labadaa gobol, iyaduna waxay ku furantay si amniya oo nabadgelyo ah. Ilaahay baynu taana ugu mahadnaqaynaa.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso, kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karay.
Dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba muxuu ahaye kaarka ka qaatay, waxaan ku guwaabinaynaa inay kaararkooda soo doontaan oo goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen iminkana ay u soo doontaan, si markaa maalinta codaynta qofku haddii la idhaahdo uu u codeeyo.
Kaarkaa maanta la qaatay waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bisha Noofembar bilowgeeda dhacaya. Waxaa lagu dooranayaa golaha wakiilada, waxaa lagu dooranayaa golaha degaanka. Waxaan leenahay muwaadin kastow oo isdiiwaan geliyeyow, kaarkaagii maanta qaado oo yaanay kaadhadh aanay inaga noqon.
Runtii dadweynaha reer Togdheer iyo Maroodijeexba aanu ugu baaqaynaa in kaararkaa ay qaataan oo qof qura oo ka hadhaa aanu jirin.
Qof walba maantaad jaanis u haysataa inaad talada dalka wax ku yeelato, inaad kaadhkii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd, dowladda aad doonayso aad ku dooran lahayd, aad kaga mid noqon lahayd, aad muwaadinimadaada ku muujin lahayd inaad qaadato. Waxaan idin leeyahay oon dhammaan muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso, kaa diidad qaadacayso, labada midna.
Waxaan adkaynayaa muddada hawsha socoto xilku wuxuu saaran yahay komishinka qaranka. Waa sirwalaha rasmigaa, waa hagaha kala hagaya ummadda. Lama oggolaan karno, mana oggolaan karno xisbi olole ka dhex wada ama calaamado xisbi qaata, kama oggolaan karno. Amarka ciidanka qaranku waxay ka qaadanayaan komishinka qaranka ka qaadanayaan. Ciddii ku xadgudubta ee olole dhex wadda waxay u amran yihiin inay amraan, inay ciidamada ogeysiiyaan. Hadhow yaan la odhan xukuumad baa cid xidhay oo maarata xisbi mucaarada xidhay iyo ku maxaafida, mid kastaba waa loo siman yahay. Tartan maanta inaga dhexeeya ma jirto. Ujeeddo isku midaynu waa soconaa dhammaan xukuumad iyo saddex xisbi qaran iyo commission. Ujeeddada isku midka waxa weeyaan dadkeena ku wada boorino, innagoo isku isgarab soconno oo walaalaa gacmaha haysaysanna, inaan ku boorino dadkeena kaar kala qaato.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso, kaa diidad qaadacayso.
Qiraayo waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado